Boqortooyada UK toddoba qof ayaa ku geeriyooday kadib markay qaateen tallaalka Oxford AstraZeneca, halka 30 qof oo kalena ay kasii dartay xaaladoodu. Sarkaal caafimaad ayaa sheegay in tallaalka kadib qof walba uu bilaabay inuu ka cabto dhiig xinjirow bishii saddexaadayna dhaaf. Qaar ka mida wadamada Yurub ayaa mamnuucay isticmaalka tallaalka Oxford AstraZeneca. Dadku waxay ka baqeen isticmaalka tallaalkan inuu sababi doono xinjirowga dhiigga. Kastaba haatee, ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay inaysan jirin wax macnaa oo mamnuucaya isticmaalka tallaalka. Afhayeenka WHO ayaa tidhi: "Waa inaan sii wadnay isticmaalka tallaalka AstraZeneca, ma jirto sabab aan loo isticmaalin." Wakaalada dawada ee Yurub ayaa mar kale sheegtay Arbacadii inay rumaysan tahay in tallaalku badbaado yahay, islamarkaana khubaradu aysan helin sababo gaara oo khatar ah sida daada, jinsiga ama taariikhda caafimaadka. Netherland ayaa Jimcihii joojisay tallaalka AstraZeneca ee loogu talagalay dadka da'doodu ka yartay 60 sano, kadib markii shan kiis oo uguba ay ku dhaceen dumarka oo mid ka midna ay geeriyootay, sida lagu sheegay warbixinada warbaahinta. Ilaa iyo hadda in ka badan 120 milyan oo xaaladood oo infekshanka fayraska corona ayaa laga diiwaangeliyay adduunka oo dhan, isla mar ahaantaana waxa u geeriyooday in ka badan 2 milyan. Ilwaad Yuusuf Deer, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.